Sheekh Cusmaan, xagee ka baxaynaa maanta?
Maanta waxaan ka baxaynaa qar.
Haye.
Calmiskaad baynu ka baxaynaa.
Haye.
Calmiskaad baynu ka baxaynaa.
Calmiskaad.
Calmiskaad way halkaas.
Maxaa la dhahaa halkan?
Calmiskaad way halkaas, waxay Dalgodan.
Waa garta.
Dalgodan.
Oo hoos tagta deegaanka?
Deegaanka waxa weeye Tasjiic.
Tasjiic. Ah.
Baynu maraynaa hadda. Annaga qarka shaqeyna.
Sheekh Cusmaan halkaas sii tafaya wuxuu ka mid yahay guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Halkan waxaanu u nimid inaanu dadka deegaanka ee ay saamaysay abaaruhu aan biyo iyo baad wixii la awoodo la gaarsiiyo. Halkaa hoose oo tagiya baan ka soo baxnay hadda. Gaarigayani wuxuu jiraa meel naga sii sarreysa ilaa iyo in abaara. Halkaa iga sarreysa waan kaamarada idinku qaban doono. Waa tiimkii ka soo shaqada nala waday ama tiimkii shaqaynayay. Meeshaan ka nimina waa geedkaa hoose oo ah halka aan ka soo baxnay hadda. Haddaan meeshaan saaranahay dhinaceeda kale idinku duwo. Halkan waa buur. Waxaa muuqda oo cirka sidani waa roob. Deegaanada qaybtooda raxmaddii Eebbe ayaa ka da'aysa. Allah subxaana wa tacaala xaaladaha jira iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka la marayo ha ka soo gaaro ummaddiisa dhiban iyo kuwa doonaya inay wax gaarsiiyaan oo gargaaraanba. Hadda ayaan kor u soo baxay meeshii ugu sarreysay ee buurta figta sare ayaan imaaday. Halkaasaan ka soo tagnay. Raxmadda Ilaahay ayaa muuqata oo aad cirku ayuu u qurux badan yahay maanta. Waxaan Alle laga sugayaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa noogu deeqo, isaga gacan weyn, waana kan keliya ee awooda cid walba oo kownkan joogta inuu raxmaddiisa ugu deeqo. Aad aa umahadsantihiin daawadayaal, halkan nagala socda wixii dambe.